Halkani waa difaacii koowaad ee buurta, muxuu ahaay, Dhuuxunsho ee ciidamada argixisada SNM. Waxaan farayaa Cornel Shani iyo inankan. Waxaan leeyahay, ilmihii yaraa shaqo qaran aad noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhammaystira. Waa kuwaas.
Qorigan buu la yaaban yahay. Dib buu usoo dhigayaa marba. Gaarigii ay dhifeyska ku qariyeen u kala go'ay gebigiisuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula barasa daawada milkasoo dunida daafada ka joogtaan war kale maqal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii koraysan soo martay tahay waxaan ka codsanay daawada muuqaalka hadla garayso kusoo biirta bartaynu ku leenahay Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed. Fadlan haddaad lagu cusub tahay, aan ka codsanay daawade muuqaalkan like iyo share iyo subscribe inaad intaba aanad magaranaysaayay aad dareenkayga aragtaada nala wadaagto. Waxaan idin wadaa maanta muuqaal ku saabsan muuqaal bini'aadantinimada ka baxsan, balse laakiin Ilaahay aaray. Yani Ilaahay baa ayaa ninka maalintaa uu hadalkaa lahaa u qoray. Waxa weeyaan nin sarkaala oo hore u sheegay inuu dhalinyarada shaqo qaran iyo sidoo kale ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin shukulaato uu cunayo, yani inuu ka siinayo, laakiin isaga shukulaato laga dhigay. Waxa weeyaan Haybe Shiran in lagu magacaabo oo ilaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, gaar ahaan qeybta website-ku, ay xaqiijiyeen inuu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay 18-kii bisha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan Haybe Shiran lagu magacaabo BBC da waxay xaqiijisay in eheladiisa la xidhiidhay uu geeriyooday. Markii hore ilo xogagaala oo dhab oo anagu aanu haynay ayaan markii hore ku xaqiijinay geeridiisa, balse laakiin halka kubanaan soo bandhigin. Arrimo la xidhiidha kala fogaanshaha bulshada iyo haddii waxyaaba qaar la soo bandhigay inay bulshada sii kala fogaato. Haddaba Soomaalida waxay tidhahdaa, booraan hoodimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena ma ogi. Booraan hoodimaha qodin haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doonteena ma ogi. Muuqaal baynu wada daawan doonaa. Muuqaalkaas waxa weeyaan ninkaa dhalinyarada ee Haybe Shira lagu magacaabo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, Allana ha u naxariisto. Uu dhalinyarada reer Somaliland ee ku sugan gobolka Sool kuwooda dagaalka ku dhintay intuu dul yimaado meydkooda uu ku sheegiyo, bal dhalinyartan uu Muuse soo ligooyo adigu eega uu odhanayo. Haddaba isaga cidda soo ligoysay ayaan leenahay maanta aad iyo aad bay ugu xun gelidiisa. Muuqaal baynu wada daawan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Muuqaalka qayb ka mid waxaan man YouTube-ka ogolaan qaybta YBB gu ama magaranaysaay qaybta magaranaysaay qaybaha copyright-ku inaan ogolo community guideline uu yahay, balse laakiin waa daawanayna nasiibkana cunan.
Halkani waa difaacii koowaad ee buurta, muxuu ahaay, Dhuuxunsho ee ciidamada argixisada SNM. Waxaan farayaa Cornel Shani iyo inankan. Waxaan leeyahay, ilmihii yaraa shaqo qaran aad noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhammaystira. Waa kuwaas soo dhammaystira oo mustaqbalkooda ku ciyaarteen. Waa isbaranaa sanadkan siduu garaadkiinu inii sheegay. Waa leeyahay looleedu.
Waayahay, muuqaalkani waxa weeyaan muuqaal uu duubay intaanu dhiman ka hor. Waxa weeyaan nin dhalinyaro oo ku dhintay dagaalkii maalintii dagaalkii saddexaad islaan filayo markii wasiiradu joogay magaalada Laascaanood ayuu muuqaal ka duubay ninka dhalinyarada ahay. Ilaahay naxariisto, waa uu dhintay. Wuxuu ku baxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda difaacaya ayuu ku dhintay. Waxa uu sheegayaa dhalinyarta ay wax soo bareen madaxweynaha qaranka Somaliland, dhalinyarta shaqo qaran, saraakiisha magaranaysa iyo shaqaalaha dowladda laga dhigay magaranaysa kala duwan, qaar wasaaradda loo magacaabay, qaar ba meelgeeyey, lagu soo tabcay inay yihiin dhalinyarada halkan ku dhimanaysa. Horta hal maado waa idinka dhaadhicinayaa bulshada iga daawanaysa goboladaasi aaminsan inay dagaalkan ku jiraan dhalinyarada shaqo qaran. Dhalinyarta shaqo qaran waa in ka badan 10,000 oo askari ama 10,000 in ka badan oo wax lasoo baray haddaanay ka badnayn. Ma jiro dufcad ka mida, haba yaraatee sarkaal xitaa ka mida, laba xidigla oo ka mid oo galay dagaalka Laascaanood. Waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada ku jira qaybaha ay weliba iyagu saraakiisha ka yihiin lama geenin magaalada Laascaanood. Marka taas waxay ku cadaynaysaa ciidamada keydka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa imika inayna gelin dagaalka. Marka saa loo eego, ciidamo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oon dagaalka tegin oo ciidamada keydka oo kala gedisan baa jira ee goobaha magaranaysa dadka kusoo duulay qarannimadii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan weli qaar kamid ciidamada keydka la geenin, balse laakiin ciidamada active-ka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee goobaha jiidaha ku sugnaa in la geeyey magaalada Laascaanood, gaar ahaan magaranaysa taliska Gooja Cadde iyo jiidisaa u taxan ee ilaa Maraaga taxan. Ciidamada Somaliland mar walba way soo carshacarsheeyaan ama way isku dayaan inay wax ku sansameeyaan Ma garanaysaa nimankaa huwanta ah ee ma garanaysaa kusoo gabanaya bulshada aad iyo aadka u wanaagsan ee Reer Sool, gaar ahaan ma garanaysaa beelaha ama qabiilka aad iyo aadka u sharafta badan ee Dhulbahante ee qarankoodii Jamhuuriyadda Somaliland ama bulshadooda is hayaan, ma garanaysaa ay kusoo duldhubanayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay wax u dhacaan? Bal waxaan wada daawanaynaa muuqaal aad u qosol badan, ciidamada qaranka Somaliland oo magaranaysa qaar ka mid a oo qoriyay intii soo qaateen gabadhan soo kaxaysteen meel ku gabanaya doonayeen ciidanka Somaliland kaadaan sida loo galay. Muuqaal baan wada daawanaa, muuqaalkaas aad buu qosol badan yahay, aan wada daawano. Qorigan buu la yaaban yahay. Dib buu usoo dhigayaa marba. Gaarigii ay dhifeyska ku qariyeen u kala go'ay gebigiisuba. Wallahi caadi loogu ridayaa mugga haddaa meel is daawanaya meesha meel loo soo xaraabistay, meel loo soo ciyaar guday. Waa kaaru taagan yihi, wuu la yaaban yahay.
Shanuubu aan loo yeera gaarigii gaarahan ay naga tageen gaaraasaa lagu wareegaya naclaadiifiya.
Gaaraasaa loogu wareegaya calaamikiyaal.
Waa gaari weeyaan.
Inan baa helay wallaahi, inan gacmaha subagaa laku macaaniyey, laku barakeeyey dam. Bisinku haystaa bisinka. Waa nimana weligood dagaal arag baa nimankan meel lagu dagaalay weligood lama arag baa. Weli yaa isgaadhay baa, weli yaa isgaadhay. Tullaa tullaa. Waxaa madsigu hadda qaldanana qabsatay, waa kala goysay gaarigii. Nin weyn weeye ninkani.
Gaarigu kala go. Gaarigu hadduu kala jaray waa caadi, uu nin nool yahay.
Nimanka horta aad baan ula yaabay sida dagaalamayaan runaantii. Waxay dagaalamayaan dagaal xaraaba. Waxaad moodaa in fan baroj daawadaan. Wuxuu ku leeyahay war nacala ab war wuxuu waxay waxaan ag dhigay buu ku taagan yahay gebigiisaba. Ilaahay bulshada bogo bog iyo bogooda barcday soo maraya leenahay. Ilaahay idankiisa oo bir Ramadaan Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha quweeyo. Ilaahay inta kasoo horjeedana had baabiyan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna Allaha barakeeyo. Qaranka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo leenahay. Dad baa u haysta anigu ma garanaysaa inaan aaminsan inaan beela ama qolqolo aan ma garanaysaa dhibaateynayo, laakiin anigu waajib laygu leeyahay, xaq laygu leeyahay gudanaya. Waa waajib laygu leeyahay, waajib adigaga afka Soomaaliya ku hadla adigu leedahay gudanaya. Maanta haddii Soomaaliya Ethiopia ama kusoo duusho ama Kenya kusoo duusho, xaq waxaa laygu leeyahay inaan difaaco, nina uga gaban maayo. Qaranka Somaliland haddii lagu soo duulin, xaq baan laygu leeyahay inaan difaaco, nina uga gaban maayo. Madaxdeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aad baan idin salaaminaa. Shacabkeena u tura ciidamada qaranku sida ma garanaysaa ay lix taxadirkay u dagaalamayaan haddii dhibaato lagala yimaado, ma garanaysaa sidaas u wada hawsha. Xuduuduhuna waa muqadas, cid kasta xuduudda ay difaacata xaqa xuquuq leedahay. Aad iyo aad saaxiib u mahadsantiin la joogitaankiina, kibnaashina kusoo biritaankiina. Ha igu nicin qadiyadayda fadlan, waxaan kaa codsanayaa, fadlan waxaan kaa codsanayaa, ha igu nicin qadiyadayda. Waxaan aaminsanahay ha igu nicin, waxaad aaminsantay kuguma nacayo, xaq baad u leedahay waxaad aaminsantay inaad soo bandhigtay, balse laakiin waxaan qadiyad u leeyahay ha igu nicin, ha iguna colaadin. Waxaan aaminsanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad aaminsantay qadiyadaada waxay doonta ha ahaato. Aad iyo aad baa saaxiib yaal umahadsantiin. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Mahad celinteeda ugu banaan qof loogu mahad celinayo, mahad idinku mahad celinayaa. Saad noola joogtaa, saad noo garab taagantihiin, saad noogu soo biirtaan, aad baad ku mahadsantihiin. Bay bay, insha Allah qabyaaladu ha dhacdo, qarannimada ha jirto.